Miyaad weligaa aragtay ama maqashay aabe si buuxda u adeeca xaaskiisa oo hura nafta ilmihiisa yar ee agoonka ah? Waa sheeko xambaarsan xanuun badan, taas oo aakhirkii ku dhammaatay naxdin si dhab ah u ruxday quluubta. Aynu guda galno sheekadan yaabka leh, balse ka hor, maskaxdaada diyaarso oo dadka fahamsii dhibaatada dulmiga. Haruun wuxuu ahaa nin aad u faqiir ah, wuxuuna ku noolaa tuulo aad u fog, taas oo ku taalay hareeraha saxare cimilo adag oo qallafsan. Ma uusan haysan wax hanti ah oo adduunyada laga garto, marka laga reebo guri yar oo cooshad ah oo dunsan, dhul yar oo oomane ah, iyo xaas aad u wanaagsan. Noloshoodu intaas in ka badan may ahayn, wuxuuna ka lahaa iyada hal wiil oo qura. Noloshoodu waxay ahayd mid aad u fudud, waxayna ku qanacsanayeen wixii yar ee Eebbe siiyey oo ay ku samrayeen. Laakiin dabayshu mar walba uma dhacdo sida ay doonyuhu rabaan. Xaaskii wanaagsanayd waxaa ku dhacay cudur aad u daran, wayna geeriyootay iyadoo aan wakhti badan la joogin. Geerideedu waxay qalbigeeda uga tagtay Haruun dhaawac aad u qoto dheer oo aan la daweyn karin, waxayna uga tagtay ilmo yar oo lagu magacaabo Axmed, kaas oo aan weli gaarin da'da 7 sano, wuxuuna u baahnaa xanaano iyo jacayl joogto ah. Sannad kadib markii ay geeriyootay xaaskiisa, Haruun wuxuu dareemay cidlada iyo culayska weyn ee nolosha. Dadkii tuulada ayaa kula taliyey in uu mar kale guursado si uu u helo qof ka caawisa shaqada guriga iyo korinta wiilkiisa yar ee Axmed. Sidaas darteed, Haruun wuxuu si dhab ah u guursaday haweenay lagu magacaabo Asma. Asma waxay ahayd qof muuqaal ahaan aad u qurux badan, laakiin quruxdaas gadaasheeda waxaa ku dhuumanayay qalbi aad uga adag dhagaxa. Maalmihii ugu horreeyey, Asma waxay dadka hortooda iska dhigi jirtay qof aad u naxariis badan oo macmal ah, laakiin markii uu albaabka gurigu xirmo, waxaa soo bixi jiray wejigeeda dhabta ah ee aadka u foosha xun. Asma ma aysan xamili karin in ay indhaha saarto wiilka yar ee Axmed. Waxay u arki jirtay culays aad u culus iyo in uu yahay qof kula tartamaya luqadda yar ee risiqa ah ee ay haystaan. Sidaas darteed, waxay bilowday in ay ula dhaqanto si naxariis darro ah, iyadoo ka xarimi jirtay cuntada ilaa uu seexdo habeenkii isagoo gaajaysan oo ooman, waxayna dusha ka saari jirtay shaqooyin aad u adag oo daaliya da'diisa yar. Marka uu Haruun guriga ku soo laabto isagoo aad uga soo daalay shaqada, waxay ku soo dhowayn jirtay cabasho iyo oohin been abuur ah. Waxay u sheegi jirtay in Axmed uu yahay wiil aad u dhib badan oo qaylo badan, islamarkaana uu maalintii oo dhan ku qaato sidii uu u dhibi lahaa iyada oo uu ciqaabi lahaa. Tartiib tartiib, sumidii ereyadeeda ayaa si dhuumaalaysi ah u gashay maskaxda Haruun, oo qalbigiisa ayaa bilaabay in uu ka adkaado gabal ka mid ah beerkiisa. Wuxuu bilaabay in uu arko in wiilkiisu yahay sababta shaqaaqada gurigiisa iyo carada xaaskiisa cusub. Ilmaha yari wuxuu aabbihiis ka eegi jiray indho jaban, isagoo ka raadinaya aabbihii xanuunka badnaa ee uu yiqiin, balse muu arkin wax aan ka ahayn qalafsanaan iyo qabow. Xaaladdu waxay aad u sii xumaatay markii ay Asma dhashay ilmo yar. Waxaa qalbigeeda ku shidmay dabka nacaybka si aad u xoog badan, waxayna go'aansatay in ay ka takhalusto Axmed si ay u bannayso booska ilmaheeda oo keliya. Waxay bilowday in ay habeen iyo maalin dhegta ugu sheegto Haruun in dalaggii sannadkan uu aad u yar yahay, in khayrkii iyo barakadii ay naadir noqdeen, iyo in aysan awoodin in ay quudiyaan afaf badan. Waxay ku tidhi, "Wiilkani wuxuu cunayaa risiqeena iyo risiqa ilmaheena yar. Waa inaad xal u heshaa ama aad ka saartaa nolosheena weligiis." Haruun bilowgii wuu ka labalabeeyey, wuxuuna isku dayey isagoo xishoonaya in uu difaaco wiilkiisa, laakiin dhagarta Asma ayaa ka adkaatay shakhsiyaddiisii daciifka ahayd. Waxay ugu goodisay in haddii uusan ka takhalusin Axmed in ay iyadu guriga ka bixi doonto, islamarkaana ay ka haysan doonto ilmaheeda naaska nuugaya. Cadaadiskaas joogtada ah dartii iyo culayska faqriga iyo jahliga ayuu aabbuhu isu dhiibay shayddaankiisa, wuxuuna xiray gebi ahaanba albaabkii naxariista ee qalbigiisa. Waxaa yimid subaxaas madooba. Maalintaas oo ay dhimatay naxariista qalbiga aabbaha oo uu ka adkaaday cabsida iyo daciifnimada. Haruun wuxuu soo toosay ka hor inta aysan qoraxdu soo bixin, indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo gaduudan hurdo la'aan iyo fikir badan darteed. Wuxuu eegay xaaskiisa Asma, wuxuuna arkay indhaheeda dilaaca ah oo ku leh, "Ama maanta ayaad shaqadan dhammaynaysaa, ama aniga ayaa guriga ka baxaysa." Haruun wuxuu qaatay weel yar oo biyo ah iyo dhowr xabbadood oo rooti qallalan ah. Wuxuu u tegay wiilkiisa Axmed oo meel hurda, wuxuuna ku toosiyey cod gariiraya, wuxuuna wejigiisa u sameeyey dhoola caddayn been abuur ah oo uusan wejigiisu gaarin indhihiisa.
Wuxuu u sheegay in ay maanta wada aadi doonaan safar gaar ah, isagoo u sheegay in uu u kaxayn doono meel fog oo saxaraha gudihiisa ah si uu u baro xirfadda ugaarsiga iyo inay soo ururiyaan qoryo naadir ah. Axmed wuxuu la soo booday farxad, waayo ma uusan baran in aabbihiis uu siiyo dareen gaar ah, wakhti gaar ahna siiyo wixii ka dambeeyey guurkii Asma. Ilmihii yaraa wuu kacay fadhiga, wuxuu si dhaqso ah u dhaqay wejigiisa, wuxuuna xirtay dharkiisii keliya ee jeexjeexnaa. Wuxuu ku qaraqmayay riyo ah in uu galabta la soo laaban doono isagoo ah ugaarsade xirfad leh oo aabbihiis uu ku faano. Laba qof ayaa ka baxay tuulada iyadoo kulaylka qoraxdu uusan weli xoogaysan. Waxay gooyeen masaafooyin dhaadheer, waxayna sii fogaadeen in ka badan iyo in ka badan gudaha cidlada. Mar kasta oo ay sii dhex galaan saxaraha, waxaa sii cuslaanayay aamusnaanta Haruun oo aad u sii xumaanayay. Ugu dambayntii, aabbihii wuxuu wiilkiisii dejiyey geed qallalan hoostiisa, isagoo u sheegay inuu ugaarsi raadinayo, balse wuxuu u cararay dhankii uu ka yimid, isagoo meesha uga dhuuntay. Waxay bilowday qoraxdu in ay u janjeerto dhanka qorax dhaca, Axmedna wuxuu dareemay caajis iyo walwal. Wuxuu kor u qaaday codkiisa oo wuxuu yidhi, "Aabe, aabe, aaway adiga?" Laakiin ma jirin wax jawaab ah oo aan ka ahayn codka dabaysha saxaraha ee argagaxa leh. Ilmuhu wuxuu gartay in aabbihiis uu kaga dhex tegay meeshan cidlada ah, wuxuuna isku laabay jilbihiisa isagoo la gariiraya qabowga habeenka. Si lama filaan ah, waxaa u soo dhowaaday yeey gaajaysan oo qaylinaysa, laakiin mucjiso rabaani ah awgeed, yeydii way ka leexatay iyadoo aan waxba yeelin, waayo indhaha Ilaahay ma seexdaan. Markii uu waagu beriyey, Axmed wuxuu bilaabay in uu socdo isagoo ooman oo aad u gaajaysan, ilaa uu ugu dambayntii miyir beelay. Dhinaca kale ee saxaraha, Qadar Ilaahay waxaa xilligaas soo marayay safar ganacsi oo aad u weyn, kaas oo uu shakhsi ahaan u hoggaaminayay ganacsade aad u taajir ah oo lagu magacaabo Almansuur. Mansuur wuxuu ahaa nin hanti badan leh, balse qalbigiisa waxaa ka buuxay murugo, waayo ma uusan lahayn wax carruur ah. Markii ay arkeen Axmed oo dhulka yaalla, Mansuur wuxuu si degdeg ah ugu gurmaday isagoo ka buuxa naxariis. Wuxuu siiyey biyo iyo daryeel ilaa uu ka soo naaxay. Markii uu weydiiyey ciddii meeshan kaga tagtay, Axmed wuxuu uga sheekeeyey qisadiisa xanuunka badan isagoo ilmaynaya. Mansuur wuxuu qaaday go'aan degdeg ah in uu Axmed korsado, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan kuu noqon doonaa aabe ka naxariis badan kii ku tuuray." Dhanka kale, Haruun wuxuu tuuladii ku soo laabtay isagoo u been abuuray dadka in wiilkiisii uu saxaraha ku dhex lumay. Sannado badan ayaa ka soo wareegay, sannad kadib sannad, wejiyadu way isbeddeleen. Axmed wuxuu ka bartay Mansuur xirfadda ganacsiga, wuxuuna noqday nin dhallinyaro ah oo caqli iyo aqoon badan. Markii uu geeriyooday Mansuur, Axmed wuxuu dhaxlay hantidii oo dhan, wuxuuna noqday ganacsadaha ugu weyn ee gobolkaas oo dhan. Dhanka kale, noloshii Haruun waxay isku beddeshay cadaab. Xoolihiisii way dhinteen, ceelkii biyahana wuu qallalay. Xaaskiisii Asmana waxay bilowday in ay ula dhaqanto si aad u bahdil ah, si la mid ah sidii ay ugu samayn jirtay Axmed markuu yaraa. Abaar aad u daran ayaa ku dhuftay tuuladooda, waxayna noqdeen tuugsato aan waxba haysan oo cunto raadinaya. Waxay maqleen in uu jiro ganacsade weyn oo deeqsi ah oo ku nool bariga, waxayna go'aansadeen in ay u safraan si ay wax u soo weydiistaan. Markii ay gaareen qasriga Axmed, waxay istaageen safka dadka masaakiinta ah. Axmed wuxuu si shakhsi ah u kormeerayay qaybinta gargaarka, markiiba wuxuu isha ku dhuftay oday waayeel ah oo dhabarka ka qalloocan iyo haweenay daal iyo diif ay ka muuqato. Wuxuu isla markiiba gartay in uu yahay aabbihiis Haruun iyo xaaskiisii Asma. Axmed wuxuu amray ilaaladiisa in la keeno qolkiisa gaarka ah. Markii ay soo galeen, waxay filayeen in la siin doono raashin iyo lacag, balse Axmed wuxuu eegay aabbihiis isagoo ilmaynaya, wuxuuna weydiiyey, "Aabe, miyaadan i garanayn? Sow anigu ma ihi Axmed, ilmihii aad saxaraha kaga tagtay? Yeydii ima cunin aabe, sababtoo ah Ilaahay ayaa i ilaaliyey." Markii uu Haruun maqlay ereyadaas, wuxuu dareemay dhulgariir ruxay jidhkiisa oo dhan. Wuu gariiray, wuxuuna la dhacay dhulka isagoo naftu uga baxday shoog iyo xishood dartiis.
Asma waxay iyaduna ku dambaysay meel cidlo ah oo ay wejiga dhulka ku hayso iyadoo dulaysan. Cadaaladii Ilaahay ayaa dhacday, qof walbana wuxuu helay abaalgudkii shaqadiisa. Samirkii Axmed wuxuu u keenay guul iyo sharaf, halka dulmigii Haruun iyo Asma uu dhaxalsiiyey halaag iyo xishood adduun iyo aakhiroba. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibyaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.